Maanta waxaan soo gaarnay degmada Mahadaay oy daadadkii webiga ka fatahay iyo roobabkii oo isbiirsada ay dhibaato aad u weyn ay u geysteen. Runtii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo oo adagaa ka jirto. Sababtu waxay tahay dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshooda waxay ku tiirsanayd beerihii. Laba fasal ama saddex fasal ee lasoo dhaafana sidaana fatahaada u saameynaya, mar walibay dalaga ay tacbaanna daadaa ka qaadayay. Waxaa isugu darsamay iyadoo beerahoodii uu daadqaaday iyo iyagoo guryihii roobkii iyo biyihii webiga ay saameeyeen labadaba isku darsoomeen ee dadka bannaanka tuuran yihiin ayaa laga dhaxlay. Waxaan leenahay Ilaahay ummaddan culayska ka dulqaado. Guud ahaanna waxaan ognahay inta webigu maro deegaanada Hirshabeelle, hadday Beledweyne tahay, hadday Buulo Burto tahay, hadday Mahaday tahay, hadday Jalalaq tahay, hadday Jowhar tahay, ilaa Balcad, dhammaan inay saamayntaan degmadan aan ku aragnay iyo meelo kaleoo ka daran sida degmada Beledweyne oo kale oo ay ugu daran tahay, dhammaan dadkii wixii ay agab haysteen, wixii ay ku noolaayeen dhandaadka uu la tegey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.